Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga. Laba waqti oo waxaa jirto dadka inay ku garab istaagaan ay tahay, weliba kuwa axbaabkaaga ah amba asxaabtaada ah iyo ehelkaaga iyo inta adiga aad jeceshahay ama aa u malaynaysid inay ku jecel yihiin. Waayo annaga dadka qulubtooda kuma jirno, soomaha? Dadka qaar waxay noo muujiyaan inayna jecel yihiin, gudahooda mararka qaar cagsiga ku jiro. Dadka qaarna way ku jecel yihiin, waa dareemeysaa dareenkaas adiga ada waa kuu muuqanaya, kuwana ma kuu muuqanaya. Muhiimadda waxay tahay inay soo ifbaxayaan labada noocba dadka ama aad u baahanaysid inay garabkaaga istaagaan. Waxaa marka adiga xaalad xun aad ku jirtid, xaalad xun markaa ku jirtid, qofkii aan kusoo garab istaagin. Marka xaalad wanaagsan aad gaartid oo meel sare aad gaartid, qofkaasayt adigan uma baahnid. Waa inaa xisaabta aad ku darsataa oo aad qalinka aad ku xariiqataa. Iyo markaad xaalad farxadeed aad ku jirtid, farxad markaa faraxsan tahay ood rabtid qof inaad la qaybsatid, qof aad.